Wanaagsan, waan wada shaqaynaynaa laga bilaabo maanta.
Isbeddelkeena wuxuu bilaabanaa maanta. Shaqadan waxay noo bilaabanaya annaga ahaan maanta.
Madaxda cusub ee dhowaan lagu doortay magaalada Muqdisho ee hogaamin doonta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta 4ta sane ee soo socota ayaa kulankii ugu horreeyay la qaatay qaar ka mid ah shaqaalaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, iyagoo warbixin guud ka dhageystay qaabka ay u shaqeeyaan shaqaalaha guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Waxaana kulankan goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Axmed Faarax Takhal Timjilic, gudoomiye ku-xigeenka labaad, Mudane Cabdirashiid Cabdulle, iyo Cabdiqani Aawow oo ka tirsan guddiga fulinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Madaxa shaqada iyo shaqaalaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Cabdisalaan Gacal, ayaa faahfaahin guud ka siiyey madaxda cusub ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta shaqaalaha kala duwan ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, isagoo hogaanka cusub ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta kula dardaarmay in la adkeeyo waaxda shaqada iyo shaqaalaha si xiriirka uu u gaaro guulo waaweyn oo taariikhi ah.
Qofka waxa uu sameynayo, waxa uu lacagta u qaadanayo, responsibility aa saaran asi. Waa inuu responsibilitygiisa ka soo baxaa. Qof walba contract oo saxiixa, contract oo saxiixa maxaa ku qoran? Inuu 2 sac shaqada soo galaayo, 10 sac shaqada ka baxaayo. Micnaheedu waxaa waaye intaas ani waxaa waajib igu ah oo shaqadeyda aan ugu soo baxaa inaan intaas shaqeeyo saan u helo lacagteeda. Wixii intaas ka badan qofka markuu shaqeeyo wuxuu xaq u leeyahay micnaha extra time oo shaqeeyay, extra wages oo heli kara. Iyaba shaqaalihii aan hagaajinin, shaqadii kale ee la rangaree lahay inay soconaysa u maleynayo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad codsigayga waxaa waaye inuu meel dheer gaara rabo, ilaa guddoomiyaha in la gaarsiiyaa rabo, maadaama guddoomiye ku-xigeenka nala joogo. Shaqaalaha ha naqato isha noogu muhiimsan ee aan dhihi karno meeshaan haddii la dhaho xiriirka kubadda cagta shaqaalihiisa straight waaye, waxa kale dhan way noo hagaagin karaa. Waxa shaqeynaya waa ayaga. Guddiga tartamada yaa ka shaqeynaya? Shaqaale. Guddiga caafimaadka yaa ka shaqeynaya? Shaqaale. Guddiga oo macallimiinta yaa ka shaqeynaya? Shaqaale. Waxa muhiimada waxaa marka shaqaalihii in horta kooda ayaga micnaha ay straight noqdaan. Boontigeyga taasaa kusoo afjaraa. Guddoonkiin waa mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah agaasimayaasha kala duwan ee garoomada kubadda cagta oo iyagana joogay kulankan ayaa warbixin siiyey madaxda cusub ee xiriirka, iyagoo sheegay in madaxda cusub ay ka sugayaan waxqabad muuqda.
Xiriirka hadda cusub inuu wax ka bedelo qaabka loo shaqeeyo, oo ah qofkii shaqo fiicanna qabtana in lagu abaalmariyo, abaalmarin helo, ninkii shaqadiisu xun tahana oo ganaax muteysto, si ay berri dadka ka shaqeynaya meeshana ay u wanaagsanaadaan. Wixii hore noo soo dhaafo waana soo dhaafeen, wax caqabada ma lahan. Alxamdulilah, haddana waxaan rajaynaynaa in maaragtay maamulka cusubna isna wax wanaajin doono.
Garoonkan hadduu uusan xirnayn waa culeys aad ka imanaysa, sababtoo ah haddii ugu talagalaan taageerada ciyaarta xataa waa banadi karaa. Marka garoonka ma xirno, kulamo oo muhiim lagu qaban karo marmarka tababar uga qabnaa. Xaaladda lagu shaqeynayo marmarka badiya xataa lumaya la qaadanaa, agabka kooxda laga xadaa, inkastoo albaabada inta la jajabiyo haddana aan dib u sameynay oo xiriirka wax ka qabteen taas.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cabdirashiid Cabdulle, ayaa sheegay inay muhiim tahay in shaqaalaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ay ilaaliyaan nidaamka shaqada.
Systemka HR, systemka finance hadda laga saxneen, xataa wax ma codsan karna, xataa proposal daa qorno, wax qofka laga fiiriyo waxaa waaye systemka inuu sax yahay. Hadduu systemka sax yahay, wax kasta waa helaysaa. Waxaa ka mid ah shaqaalaha attendance ka mid ah, imaashaha imaanaya ka mid ah. Haddaysan saxneen, waxaa waaye waxaan helayna male. Anagu waxaan ku dadaalaynaa inaan wax raadino, waxaan ku dadaalaynaa inaan tababaro heshiin, waxaa lagu dadaalayaa in ay aad noqotaan dad oo xiriirada kale caalamka la tartamaya noqoteen. Wax alla wax shaqaalaha xiriirada kale ku jira tababar helaya oo ay FIFA bixinaysa, CAF bixinaysa, inaan laga qayb galo, aan ka wada qayb galo.
Ugu dambeyntii waxaa kulankan ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Axmed Faarax Takhal Timjilic. Wuxuu sheegay inay jiri doonto isla xisaabtan, maadaama xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ay u taalo shaqooyin waaweyn 4ta sane ee soo socota.
Haddii madaxweynuhu sidaan uu noogu imaado, waa niyad jabaya. 90 qof meel ay qoran tahay, haddii 20 qof soo xaadirto, xoogaa waa laga fiican yahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa markan marka xigto oo aan isku imaano inay ka camiran tahay halkan. Insha Allah agaasimayaashana gooni baan maaragtay u samayn doonaa meeting gooni ah. Shir guud oo jamaca wuu dhici doonaa. Aadaad u mahadsantihiin. Barasho wanaagsan. Waan wada shaqaynaynaa laga bilaabo maanta. Insha Allah raggaan isku cusubnahay, kuwaan isku cusubnaynba waxaan leenahay shaqo fiican.